Maanta ina waxaa looga faa'iideeyo ninkii la odhan jiray Ismaaciil Danan. Adigu maad waxaan malaynayaa dhalinyarta dambe weeyaan.
Waa la soo daayey, waa la soo daayey.
Waa la soo daayey. Waxaa ninkaas inaad isagana garabkiisa kasoo muuqatid. Dhalinyar badan baan u baahanahay, laakiin anigu Omaarow shakhsi ahaantayda meediyahan 7 bilood baan ku jiraa mise 8 bilood, wax dhan adiga meelahaas. Aniga maanta ma odhan karo Omar anaa media ugu horeeya ama anaa maanta media aabihii ama anaa kula haysta, ma odhan karo. Aniga cumaamadaada dhowr iyo toban sano ka hor baan watay, haddana waan wataa.
Niyo maanta waa fiican tahay, maanta maxaa jira maanta?
Maya, laakiin baa taalla. Meelahan kale ayaynaan isugu imanin, adeer. Anigu dhaqan saqajaanka ma aqaano.
Meelahee kale farta waa
Kama daba hadla anigu ragga, kama daba hadla anigu dadka kama daba hadlo. Hadday gabar maanta tahay ama wada dhegeyso.
Farta waa kuu daayey, afaarahaaga waa ka baxay. Waxaa iska dhicinayso iska dhici, wax allaaliya waxaa guud kula tumanayso kula tumo. Maanta laga bilaabo laiga maqli maayo bisle iyo baa xagga maray iyo bisle xagtay, meel kale oon kugu tuuba raacaya arki maysid.
Bes, guuleysa. Annaga waa ballan baan ku yiri, inta aan sidaan hore kugu watay haddana waan ku wataa.
Dagaalkeenana adaa bilaabay oo.
Maya, haddii iminka aan dib u kacno adaa bilaabay.
Bis waayahay, hadda kasoo gudubnay. Gocasha ma fiicna, wixii hore o dhan waa dhammaadeen. Gal war dhammaaday wey.
Bes.
Sida raggaan u heshiinay. Mid dambe bislaa xagga maray.
Aniga waxaan ku rayn lahaa sheekh inaad saa u heshiisaan. Sheekh niyo aad buu iskaga qalbi jilicsan yahay.
Yaa iga daa, emotionka ku badan, emotionka wuu iska ooyayaaba.
Wallaahi inaad horta.
Maxaa la ooyey horta? Iga sheekay.
Ya.
Muxuu la ooyey?
Iyo ninka horta bini aadamku qalad way galaan. Dadka bini aadamkaana meesha aad kolba ka xun tahay bay kaga durayaan. Anigayga ninka Sheekh Cabdiraxmaan markuu igu yimaado, igu hor yimaado, aan isku nimaadno lifeka, aan siyar kaftano, meesha uu ka xun yahay uu qaladka ka galay ayaan ka bilaabaa maalin walba. Wax ay qaata maxaan ka garan? Anoo digaag iyo balaayo hadal qaaday un baan arkay saan u socdo.
Igaag waa maxay?
Waa waxyaalaha isaga ugu daran.
Hadda waa heshiinay, si dadban baa dagaalka u bilaabaysaa miyaa?
May, wallaahi bilahi isaga ugu daran. No, no, no.
Nabadna ma taqaanid, colaadna ma taqaanid miyaa?
Horta Umar, dhegeysa, adiga maa, wallaahi Umar adiga maa. Ninka la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan, haddaad doonaysa inaad heshiisaan, uu oohinta iska daayo, afaaraha dhan ha kala hadlin, meher ha kala, horta meher ha ka hadlinba total bo.
Nabadna ma taqaanid, colaadna ma taqaanid miyaa?
May, waan dhamaynay hadda, wax dhiba ma jira, raali noqo.
36 ubax laan dheerayaal, 36 ubax liiga buuxiyo.
Qof walba ubax dir, qof walba ubax dir, qof walba hal ubax diro.
Ubaxyadii ma ka dhammaadeen horta?
Qof iyo hal ubax, qof kasta iyo hal ubax. Thank you, wada mahadsantiin dhammaantiin. Alma, Aasha, Karbaash, dhammaantiin waa mahadsantiin.
Waxaan ku yidhi.
Hal ubax baa idin haray. Waa dhamaan ka Ya.
Yurub xagee Yurub xagee ka joogtaa?
Ya.
Yurub xagee ka joogtaa?
Switzerland.
Waa three times land dheerayaal. Wallahi meel fiican baad joogtaa. Switzerland waa meel aad u fiican.
Ah, Switzerland baan jooga, laakiin
Meel aad u fiican. Anything aad dirtaan waa three times.
Umar caawa chance buu igu helano, wuu ila heshiiyey, anigana uu igaaday oo xaggana.
Waa three times land dheerayaal, waa nala soo gala.
Sharaf iyo karaamo, ku celiya, ku celiya three times.
Timeskiiba xataa dhinacan u riixi weydeen. Naga daaye. May maqlaysaa?
Ah, shanta kun noo buuxiye.
Aniga niyahow, wax yar baan maanta rabaa inaan kuu sheego.
Siida.
Nin adduunku sidii hore maaha, dadkuna dadkii hore maaha. Hadda 90% dadku waxay raadinayaan inay kusoo caanbaxaan xumaan.
Waaya.
Qof kasta wuxuu rabaa wax xumaana. Hadda ninka la yihahda Puff Daddy, PDD.
Thank you, Gargar.
Waxaa adduunkii oo dhan ku bartay xumaan, fanaaniin uu farxdeeyey, ciyaal uu farxdeeyey, Uu dhacay, dad uu dhacay.
Karbaash, Suuda.
Waxaas dadkii dhan waxay raadinayaan hadalhaynta intaa la eg. Waxa lagu heli karaa bay aamineen, xumaan ba lagu heli karaa bay aamineen.
Nasteexa, dhammaantood mahadsantiin, sharaf iyo karaamo. Haye.
Dadkii waxay aamineen waxa maanta hadalhayn lagu heli karaa xumaan.
Qof kasta oo halkan soo gala wuxuu rabaa inuu wax xun sameeyo si loo hadalhayo.
Waaya, waa run.
Marka social mediaha 90% dadku ma aaminsana wax wanaagsan in wax lagu heli karo.
Waa run.
Qof inta si wanaagsan ku soo galay si wanaagsan wax uga sameeyey waa yaryahay.
Waa run.
Alla ilaahay, hal gabar baa jirta.
Haye.
Gabar la yidhaahdaba maqashay, Shuushu Cabdalla?
Aad baan u aqaan, aad baan gabadha weli ma arag live-keeda, laakiin fiidiyodeeda waan arkay iyo dee baraha bulshada ugu jirta gabar dadka ugu horeeya weliba TikTok marka labaad dhowrta milyan maraysa.
Gabadhaasi TikTok bay soo gashay, akhlaaq bay ku soo gashay, 2 milyan oo qof baa ku xirnay. Hal maalinana gabadhaas qof wax kama sheegin.
2 milyan iyo bar baa hadda ku xidhan.
2 milyan iyo bar. Nolosheeda ayadoo qof wax ka sheegaysa lama arag.
Waaya.
Qof idab leh, akhlaaq leh, haddana asturan, wax walba isku darsatay bay ahayd.
Waaya.
Gabdho badanoo saasoo kalena way jiraanoo idab iyo akhlaaq kusoo galay.
Haye.
Laakiin ayadaan siinayaa anigu recordka, in my opinion.
Because iyada maanta followerska marka la dhahaa dadka ugu sareeya ku jirta, iyada iyo Sabiixa gabadha la dhahay.
Haa, dad badan oo wanaag kusoo galay, Asad Xaaji iyo adigu waa la badan yahay, laakiin anigu shakhsi ahaantayda waxaan number one siinayaa Shuushu Cabdalla. Marka dad waxay 90% aamineen waxa negativity-ga ah oo xun oo alyacni fuustooyinka, dhibaatada, waxyaabaha qaybta inteeda xun keliya in wax lagu helo. Hadda qofkii follow raadinaya waa inuu wax xun sameeyo, qofkii raba in la barto waa inuu wax xun sameeyo, qofkii raba in uu magaranaysaa la hadal hayo waa inuu wax xun sameeyo. Qof dhinaca wanaagsan wax ka eegaya oo dhahaya aniga wanaag baa intaan sameeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan wanaaggaas igu baranaysa waa yaryahay.
Haye.
Waxyaabaha hadda ugu hadalhaynta badan TikTok oo ay dadku hadal hayaan, waxyaabaha ugu hadalhaynta badan waxaa ka mid ah oo trend, waxyaabaha aadka u xun. Hadda Daahir Cali Sow ninka ay haysaan waa ninka ugu xumaanta badan oo ugu dhibaatada badan.
Horta hal wax baan ku siinayaa, Omarow. Ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow aniga isma hayno.
Isma haysaan, laakiin kuma uu jecla.
Laakiin maya, laakiin inaan isqabanuu rabaa.
Ama argaagu necbiya, kuma jecla uu.
Okay, waan fahmay. Haye.
Daahir Cali Sow baan maanta kaaga sheekeynaya.
Haye.
Daahir Cali Sow waa dadka jecel social mediaha hadalhaynta ugu tirada badan iyo propaganda theory iyo waxa ka kala socda oo dhan inay asaga hoos tagaan.
Haye.
Caawa hadduu arko xaalado kaloo shidan, meel kaloo shidan hadduu arko, Daahir Cali Sow wuxuu go'aan ku gaarayaa siduu meesha usoo debin lahaa.
Haye.
Hadduu arko qof ay u kala kacsan tahay, wuxuu go'aan ku gaarayaa siduu qofkaas, haddii uusan xataa la wareegi karin oo meeshiisa geysan karin, siduu kula daaran lahaa hadalhayntaas.
Haye.
Adiga markaa TikToka soo gashay, wuxuu arkay adigiioo ay kugu kala shidan tahay, dhowr gabdhood isku kala haystaan, TikTok inta galay gabar walba ay rabto inay bisla barato, ay kugu kala kacsan tahay. Haddana dadka meeshaan jooga waxyaaba waxaa jira lagu gumaysto, qaarkood maskaxiyan loo gumaysto xagga lacagta. Qofku hadduu asagoo shiida soo gala meesha oo uusan lacag haysan oo uu laakiin influence haysto, dad haysto ku xiran, waxaa lagu gumaystaa lacag, dhaqaalaa lagu gumaystaa, lagu soo dabaa. Wuxuu arkay Bisle oo gifter ah oo haddana gabdhihii oo dhan isku haystaan. Ninkii lacag laguma soo xergelin karo, ninkii influence looguma faani karo oo waa nin dadkii oo dhan ku xiran yihiin. Ninkii waxyaabo badan oo isugu ka aad aaday buu arkay. Marka Daahir Calasow ma ogola qof aan asaga gacanta ugu jirin inuu kirifkirifleeyo. Saa Buu adiga tooshka kuu saaray oo fuustadan kugu soo riixay magafe. Waxaa la
Ka dhex dira marka hadda ubaxyo dhowr wax ka dhex dira, diyaaradan ka dhex wax ka dhex dira si uu qarxo. Maxaa ku weydiinaa marka?
Weyn baan ku wadnaa, adna ubax baa ka sheekeynaysaa.
Ubaxyo ka dhex dira mee gloves la dhigay.
Wallahi magafe caadi aad.
Hal waxaan ku sheegay.
Sheeko balaa baan ku wadnaa, ubax ka dhex dira oo
Adigu speed challenge markii dhaweyto waad ka hadashay. Hal waxaan kuu sheegaya, qofka wixii loo tilmaamaya dhalinyarta waa caadi, waa la tilmaamaaye. Hal waxaan kuu sheegaya, xalay Omar waa ku daawanaya, qolkaaga waxaa saarnaa ninkii la odhan jiray. Waad mahadsantiin dhammaantiin, noomana qarxin, laakiin waa mahadsantiin.
Ku dhameeya aan ku waday.
Ah, sida.
Adiga marka wuxuu kaa dhex arkay baan ku yidhi inaad tahay nin aan isagiina gacanta ugu jirin, ay una kala kacsan tahay, lacagna haysta, ay u shidan tahay, giftarna ah, waxyaaba badan oo isugu ka aaday buu ninkani arka. Marka waxaa lagugu soo riixay fuusto ah magafe, in adiga lagu yar cabsi geliyo, in adiga lagu yar dhaqdhaqaajiyo, in adiga lagu waxa hadda la eegayaa kartidaaduna siday tahay. Qofka markii la eego waxyaabaha isugu aaday, waxaa la eegayaa daldalooladiisa, qaabka looga damin karo. Marka adu waxaad samaysay baruusinkaad aasatay, nin wax karayaanba ma tihin, magafe caadiyaadba noqotay, magafahay sheegeen laftirkiisii baad noqotay. TikTokiina waxaad ka dhigtay Liibiya caadiya.
TikTok waxaan kama dhigine. War shanta kun noo buuxiya aan foornay. No, ma ku fooraa mise waan isku daynaa?
Maba aad iga badina, maxaa i foortaa?
Wallahi tii hore waan kaa badiyey.
Maya, maana ogeyn, maana ogeyn, maana ogeyn, ka gudub.
Okay, xalay shanta kun inoo buuxiya waan fooraynaabe. Sharaf iyo karaama korkiina ahaato dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Xalay daaqadaadu soo koray, waxyaalaha hadda aad sheegaysidna uma aadan sheegin. Omaro, ma is oran karnaa waxoogaa miyahun kolba qofka ku hor joogaa si fiican wax ugu warantahay oo waxa weye wixii wanaagsan u sheegtaa?
Aniga adiga maanta heshiini, hadda heshiini.
Waaya.
Laakiin xalay ninkaas markuu ila joogay waa kugu kacsanaa aan.
Ah, okay, ma haddaan fahmay bes. Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, isaga maad ku kacsan tahay adigu maanta?
May.
Ah, laakiin wax jiro baad sheegtay.
Laakiin aniga waxaan ahay mataqaanaa Daahir Cali suwaad sheegaysaa, haddii shaydaanka shayaadiinta kan ugu waaweyn hadduu halkan soo galo, nin aan kala jeclayn oo aan ka baqayn oo runta sheegi kara. Hadda Daahir Cali Sow intaa aan ka sheegay iyo qaabkaan uga hadlay ugama hadli karaan dad badanoo meeshan ku jira, way ka wada baqayaan.
Okay, ma ku xujeeyaa?
Haa, soo daa xujadaada.
Saddex positive waxaad ka sheegaysaa Farta Xaaji.
Ii bedel xataa kuma dhahayo. Farta Xaaji horta waa deeqsiyad, waa qofta keliya oo qofka ay wada socdaan lacag siisa.
Maxaa igu watay? Waan heshiin Omar, waan bedelayaa Omar, joog joog, waan bedelayaa Omar, xujada waan bedelayaa.
Way bedelaysaa, waa ku dhaqaaqaya laba
Maya, waan bedelaya inaa igu qaaday, igu qaadanaya maadaama heshiinay.
Ayo.
Ah, dagaal anigu soo anigu qaadin. Okay, xujadan waxa weeyaan saddex positive waxaad ka sheegaysaa yarka Jabra.
Jabra waa ninka keliya oo aan weli ka quusan tolkii Majeerteen oo ilaa hadda ka sugaya gurigii aan iraa loo dhiso oo wanaag ku raadinaya ilaa hadda. Dadka kale markii tolkood ay geemamka ka fujiyaan oo ay u ciyaari waayaan oo caleemasaarka u diidaan, way caytamaan. Ilaa hadda waa ninkaan caytamin, geemkiina laga fujiyey, caleemasaarkiina laga fujiyey. May maqlaysaa? Maxaa ku dhacay dee? Ma dhankaygaa mise waa dhankiisa? Waraa ma gafe? Waraa ka tegaynaa kan bilaa khadka, bilaa khad caadiya.
Bislaantiisa u dabamarayaa. Fartahay.
Warisi.
Ma jiimkaa joogtaa?
Aadoo weyn.
Haye.
Intaa maqnay ninka waa la soo heshiinay miya?
Ninkee la heshiiyey?
Bisliya hadda kaa dhigtay, maxaa kusoo akrisay?
Ma surweel baa qabtaa?
Waxaas ka baxa adi camal markii la arko kaamirada zoom aa la isku qabtaa, waa balqariyaabo, qeybaha hoose dhan waa balqariyaabo.
Dumaashi, Allah iska kaa daayo, qof aad u wanaagsan baad.
Ma lagu maqla? Hal mar soo dego, hal mar dego, ma lagu maqlooyo.
Maya, fiiri, 5 daqiiqa haddaan hadda saa u maqnaado, meel cidla aan ku qabto, live-ka wuu istuurayaa. Marka lagama tago, cidla loogama tago. Wax yar, wax 2 minute iyo 1 minute ka maqan, ka badan.
Live shidanaa kaaga tegay zzz, asaga dhanba hal mar.
Dee ha, meesha meel cidlaa ku qabatay, meel cidlaa ku qabatay, saas waayo.
Guys, shaashada iiga garaaca bal dib ii soo celiya.
Omar, xujada ii samee saddex positive ah.
Yaan ka sheegaa?
Jabra.
Jabra waxaan ku yidhi waa ninka keliya oo dadku markii tolkood ay u ciyaari waayaan geemka ama caleemasaarka ay ka fujiyaan soo caytabeen, waa ninka keliya oo aan tolkiisa caayino ilaa hadda wanaag wax ku raadinayo sugayay. Jabra waa ninka, may maqashaa?
Si fiican.
Jabra waa ninka keliya oo ilaa hadda isagoo Garowe jooga hoteelkaa degan oo u keliya adeegayo.
Soo Susan.
Waay.
Dhawaa baa farta.
Wuu qulubsan.
Jabra waa ninka keliya oo adduunka meesha waxa weeye New York iyo Nairobi iyo meel walba haddii loo tilmaamo Garowe ay caasimadda uga tahay oo Garowe ka jecel wax walba.
Maasha Allah. Okay, way dhan tahay marka. Nabada marka usheena soo dhowow Suusaar, soo dhowow qaali horta, soo dhowow adiguna.
Farta xaajiya yaa u tababaranaysaa marka? Ma bislaa rabtaa inaad garaacdid?
I'm looking new robot.
Okay, ma isku kacsantihiin?
Lacalla kuga taasha diiqa Ingiriis.
I'm looking new robot.
Allah wuu degdeg. Laa ilaaha.
Susan,
War
Susan, wax yar ii soo noqo, ku imaanaya gabadhaanaan sheeka kale.
Waa iga fakata wallahi.
Haye.
Haye. Fiiri. Horta, look at me horta, si fiican ii fiiri.
What do you mean look at me? Ninka waa igu dirtee.
Dhegeyso horta dee, awal bus waxay la joogin tiro badane. Sidee u aragtaa ilaan labadii qof oo isla jaan qaadi kartaa adduunkan isfahanto israacdee, sidee u aragtaa anigii adigu hadda isfahanno?
Fiiri, waxaan kuu sheegaa. Xala daaqadaada markii liigu caynaya maxaa iiga celi weyse? Ii sheeg.
Yaa ku caayi?
Daahir Cali markuu daaqadaada soo koro oo iga jafay, maxaa iiga celi weyse?
Calisu kuma caayin. Maxaa?
Oo aadna heesaa u daadaaraysa.
Ma caayin, wuxuu yidhi maxaad gabadha waxaas ugu samaysay buu yidhi, ugu niikis. Waxaan ku yidhi fanaaniintu
War jeceliyo kuu leeyahay wax la sameeyey maxay tahay? Heesoo maaha war uu raadinayay.
Fanaaniintu ma xishootaan eri yacni markii hees la duubayo ma kala xishoodaan. Ee fiiri, maadaama anigii adigu aan fanaaniin isla nahay, nolol hore soo wada marnay, soo wada socon jirnay.
Nolosha soo wada marnay se u taalaa.
Horta wax walba adiga negative ha ka raadin, haboodin, istaji. Sidee u aragtaa anigi adigu haddaan isfahna, maadaama anigi adigu aan isla keenin? Ya.